Ninkan waxaa lagu magacaabaa Travis Walton. Travis wuxuu sheegay in la afduubtay, waxa afduubtayna aanu bini'aadan ahayn, aanu jin ahayn, ee uu ahaa noolayaasha lagu magacaabo alien. Daawada, waan arkaya durba madaxii ayaa ku weynaaday, waxaanad is leedahay ninkan niyo waxyaaba aanan jirin unbuu ka sheekeeyaa. Laakiin daawad, ha iga degdegin. Muuqaalkan dhammaadkiisana waxaad arki doontaa prankiga adduuweynaha lagu sameeyey sannadu markay ahayd 1975-tii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kastoo joogtaan, Ramadaan mubaarig ayaan idin leeyahay. Daawade, intaanan sheekada bilaabin, waxaan kaa codsanayaa bal inaad muuqaalka like garayso ood subscribe tiraahdo. Maanta waxaan kugu cudurdaaraa ma jiro, sababtaa shaydaankiina waa lagaa xidhay. Haddii aad markaa intaas samayn kari weydo, dee qofka xaasidkaa shaydaanka maanu hayn ee adiga weeye. Iscanaana marka. Haddaba sheekadan la yaabka badan le maxay tahay? Adduuweynaha prankiga lagu sameeyey muxuu yahay? Ninka waxaa lagu magacaabaa Travis Walton. Ninkan iyo lix nin oo kale oo ay wada shaqaynayeen ayaa habeen habeenada ka mid ah waxay dhex socdeen meel kayn ah, meel midig iyo bidixba geeda kaa qabanayaan, ayaa gaari yar oo xaajiyada oo cas ay dhex wateen. Iyagoo iska baashaalaya oo jawigooda iskaga jira ayaa si kadiisa waxay u arkeen iftiin awood leh oo xagga cirka ka imanaya. Dhammaantood way wada yaabeen. Waxay tidhahdeen, "Waa maxay dayaxan sida degdega ah u soo baxay?" Laakiin mid ka mid a asxaabtoodii ayaa wuxuu sheegay in uu waxaasi dayax aanu ahayn oo dayaxii xaggan cirifka kale bidix uu naga xigo, lightkan ama iftiinkan awoodda weylina dhinaca midig ayuu kaga soo baxay. Travis iyo asxaabtiisii way yaaban yihiin. Haddaba ninkan Travis ayaa gaarigii kasoo degay, wuxuuna u soo dhaqaaqay xaggii iftiinka. Dadkii ay asxaabta haayeen waxay ku leeyihiin, "War ka soo noqo meesha, wax kasta ayaa dhici karaa." Laakiin ninkani waa nin dhaga adag, waxaaba ma maqlayaba. Haddaba siduu u taagnaayo iftiinkii kor ugu eegayay, mar keliya iftiinkii ka awood weyn ayaa si toosa ugu soo dhacay. Yacni waxaad moodaa in uu ku dhacay hilaac oo kale. Ninkii Travis ahaa dhulkii ayuu ku dhacay, xaggii ayuuna ku soo haray. Haddaba nimankii kale ee la socday way naxeen, meeshii ayayna si degdega uga carareen. Markiina cabaara ka soo maqnaayeen ayaa haddana way iscanaanteen. Ninka gaadhiga wada oo lagu magacaabo Mike ayaa iscanaantay oo yidhi, "War saaxiibkeen seen uga tagnaa? Ninka uu nala socdee, si degdeg weynan ugu noqono." Dhammaantood cabsi meeshii ugu dambeysay ay marayaan. Waxay isleeyihiin, "War ninkii maxaa ku dhacay?" Haddana waxay go'aansadeen inay dib u noqdaan. Dib meeshii markay usoo noqdeen, Travis oo meeshii aanan joogin bay arkeen. Meel uu maray ayay waayeen. Nimankii oo naxsan oo sasay ayaa si toosa booliska ugu tegey, waxayna wargeliyeen dhacdadii ama sheekadii ku dhacday. Booliskii ayaa yaabay, maskaxdoodii ayay geli weyday waxaanay ka sheekaynayaani. Haddaba booliskii markiiba wuxuu mooday in ay ninkii Travis ahaa ay dileen, kadibna ay marmarsiyo u samaynayaan. Booliskii markiiba baadhitaan ayuu sameeyey. Wuxuu baadhay bal meydka ninkaas meesha uu yaalo iyo meesha ay ku aseen. Iyaga marka la weydiiyena waxay leeyihiin, "War ninka iftiin baa qaatay oo waa sidan, yacni waxaanan aqliga gelin." Haddaba booliskii markuu quustay ee ninkii laga quustay ayaa lixdii nin lasoo qabtay, waxaana la fadhiisiiyey miis, waxaana laga qaaday mashiinka lie detector lagu magacaabo ee haddaad been sheegto markiiba ku qabanaya. Haddaba berigaas 1975-tii waxaa jiray mashiinkaa ka gadisan oo aanan sida kan imika casriga u ah beriga aanan casri u ahayn. Waxaa lagu magacaabi jiray polygraph test. Mashiinku mararka qaar khalkhal ayaa ku yarima jiray, uu khaldami jiray, mararka qaarna sax ayuu sheegi jiray. Haddaba lixdii nin markii laga qaaday imtixaankii ee mid kastaba su'aal la weydiiyey, lixdiiba hal mid mooye shanta kale way baaseen. Marka waxay tidhahdeen booliskii, cilad waxaa laga yaabaa inay xagga tahay bahalka, laakiin haddii marba shan nini ay sheegeen, dib waxaanay sheegayaan malaa waxbaa ka jira. Booliskii baaritaankiisa ayuu sii watay, hase ahaatee meel uu maray Travis waa la waayey. Daawada, waxaan rabaa haddaba Travis cidda uu yahay iyo wuxuu qabto inaan idiin sheego. Travis waxa weeye nin ilaa yaraantiisii jeclaa waxyaabaha makhluuqaadka alienka iyo waxyaabahaas. Qarnigiina soo dhaafay ee sagaashameeyadiina makhluuqaadkan aad ayaa loo hadalhayn jiray, yacni sheekada hadalhaynta makhluuqaadkani aad ayuu saraysay. Ninkani wuxuu haddaba jeclaa waxyaabahaas. Markaas wuxuu odhan jiray, "Waxaan rabaa in ay afduubtaan, waxaan rabaa inaan si dhaba u arko." Haddaba ninkani arrinkii ayaa ku dhacay, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, arrinkaasi ma si dhaba ugu dhacay mise meesha waxbaa jira? Daawada, meesha wax weyn baa jiree, ila soco. 5 cisho kadib waxaa la arkay ninkii Travis oo dib u soo noqday. Haddaba Travis xaguu maray? Xaguu ku maqnaa? Maxaa ku dhacay? Ninkii Travis ahaa habeennimadii uu iftiinka ku dhacay ee uu suuxay wuxuu kusoo baraarugay meel diyaarad u eeg oo kale. Diyaaraddaas gudaheedana wuxuu kula kulmay makhluuqaad aanu horay u arag, makhluuqaad madax waaweyn, gacmo dhudhuuban, jirkooduna aad u dhuuban yahay. Aad ayuu la yaabay, uu naxay, argagax ayuu iskala garan waayey. Ninkii qaylaayu ku dhuftay meesha ayuu is yidhi, "Ka soo carar." Markuu meeshii ka soo cararay, ilin waa diyaarada, meel uu maraa ma jirtee, haddana wuxuu la kulmay makhluuqaad bini'aadanka aad u shabaha, laakiin haddana aanan bini'aadan ahayn oo noocyada alienkan ka mid ah. Shaygii ama noolihii bini'aadanka u eega ayaa gacanta ku qabtay, wuxuuna seexiyey meel sariira. Waxaa soo hareereeyey saddex makhluuq.
Oo kale oo isagii u eg. Waxaa lagu xidhay irbad suuxitaana. Ninkii xaggii ayuu ku miir doorsoomay. Wuxuu sheegay in tijaabooyin lagu sameeyey. Kadib wuxuu ninkii soo baraarugay isagoo meel cidla ah jooga, xilli ay wakhtigu tahay habeen uu soo baraarugay. Isagu wuxuu moodayaa oo keliya inuu dhowr saacadood maqnaa, laakiin Travis muddo 5 cisho gaadhaysa ayuu gebi ahaanba maqnaa. Markuu Travis soo baraarugay ee uu garan waayay meesha uu joogo, ayaa wuxuu raadsaday meel line ah oo uu kala hadlo, sababtaa berigaas telefoonno iyo waxaa ma jirin. Siduu u socday meel yar ayuu helay. Meesha ayuu booliskii la hadlay. Meeshii si degdeg ayaa loo soo gaadhay. Kadib waxaa la sameeyey, dhakhtarka ayaa loola cararay oo booliskii, asxaabtii, ummadii oo dhan waxay ka warsugayaan ninka maxaa ku dhacay. Dadku waxay moodayeen bir hore inuu dhintay, laakiin ninka wuu nool yahay. Markii la geeyey dhakhtarkii ee ninkii la baadhay, ninku nin caafimaad qaba weeye, waxbaba kuma dhicin. Booliskii ayaa daba waraystay oo ku yidhi, "Maxaa ku helay? Xageed ka baxday?" Ninkii Travis ahaa haddaba u butaacay, wuxuuna sheegay wixii ku dhacay. Wuxuu yidhi, "Saasi saas ay u dhacday, xaggaasaa maray, waa lay afduubtay." Sheekadii dhan buu ka soo sheekeeyey. Dadkii markani haddaba waa la aaminay. Ninkii nin caan ayuu noqday. Waraysiyo kala duwan ayuu ka bixiyey sheekadii. Hadalkiisii bugaag ayuu ku sameeyey, filin ayaa laga sameeyey, filinkan aad arkayso. Ninkani sidii ayuu caan ku noqday, intaasoo lacag uu ka sameeyey. Laakiin sheekadu waxay isbeddeshaa 2021-kii ilaa uu saaxiibkii ninkani soo qarxiyey. Ma xasuusataa, daawade, ninkii aan ku idhi gaadhiga ayuu habeennimadaasi waday ee lagu magacaabayey Mike? Mike ayaa haddaba ninkani soo qarxiyey, sheegayna runtu waxa ay tahay. Horta waxay isku qabsadeen filimka caanka ah ee horey loo sameeyey ee aad arkaysa waa kana. Waxa uu diiday Travis inuu Mike qayb ka noqdo. Haddaba Mike ayaa arrinkii aad uga xanaaqay. Labadii nin ayaa isku xanaaqay. Bartiisa Facebooka ayuu ninkani kusoo qarxiyey, wuxuuna sheegay in aanu ku jirin sheekadan malawaalka ah ee uu ninkan Travis lagu magacaaba uu sheegayo. Arrinkii dadyo badan ayaa arkay. "Maxaad ka wadaa?" ayuu yidhi. Wuxuu yidhi, "Anigoo ninkan lagu magacaabo Travis kuma kalsooni, waa nin been badan, ilaa yaraantiisiina aniga garanaya." Haddaba Travis bal in yar idinka sheekeeyo. Ninkani wuxuu ku caan ahaa dhibaatada. Nin dhib badan ayuu ahaa. Nin wuxuu ahaa dadka istusi jiray, yacni wuxuu iska dhigi jiray nin geesiya. Ninkani wuxuu ahaa nin bahasha beenta la yidhaahdo aad u sheega. Haddaba arrinkii waxaa ogaaday directorkii filimka, wuxuuna soo qaraacay Mike, wuxuuna ku yidhi, "Mike, maxaad ka sheekaynaysaa? Say wax u jiraan?" Haddaba Mike ma oga in la duubayo codkiisa. Wuxuu sheegay Mike in ay sheekadan wada qorsheeyeen. Waxay ahaayeen, buu yidhi, aniga iyo isaga iyo nin kale oo meel tower ah jooga. Eg meel kaynta waxaa jira kaymaha Maraykanka, meel noocan oo kale san oo kale ah oo yacni laga ilaaliyo kaynta. Waxaa laga ilaaliyaa nimanka ugaarsada xayawaanada duurjoogta iyo waxaas. Haddaba markay habeen tahay, inaad baarkaa taagan aad aragtahay way adag tahay. Nin aan saaxiib nahay ayaa ku nidhi, "Laydhkaas ama iftiinkaa nagu soo iifi." Travisna waxay ahayd inuu dego, kadibna uu laydhka u socdo. Aniguna waxaan ahaa inaan cabsi geliyo shanta nin ee kale ila socda. Haddaba markuu saa Travis u degay ee iftiinkii ku dhacay, waxaan sameeyey gaadhigii ayaan dhaqaajiyey, meeshii ayaan orodka ka soo baxay. Nimanka kale waxba mooga. Waxa qorshahan wadnaa waa aniga iyo Travis iyo ninka meeshaas saaran oo keliya. Arrinkii ayaa caan noqday, ummadii oo dhan ayuu gaadhay. Haddaba Mike wuxuu isku dayey mar labaad inuu arrinkii ka noqdo oo waxa sababay Travis, laakiin waa laga aamini waayey. Dadyo badan ayaa moraal jabay, sababtaa sheekadani waxay ahayd halka sheeko oo keliya ee sida dhabta ah u dhacday ee caddaynaysa inay jiraan makhluuqaadka lagu magacaabo alien. Dadyo badan oo xiiseynayo ayaa meeshii ku moraal jabay markay ogaadeen waxaan inaanay waxba ka jirin. Sanadu markay ahayd 2021-kii ayaana lasoo afjaray ninkii Travis ahaa sheekadiisii, buunbuunintii iyo wixii uu ka sheekeeyey oo dhan. Dabadaawade, ninkan prank aan caadi ahayn buu dunida ku sameeyey. Xitaanu markaa sheekada dhegeysanayey anoo isla talow maxay soo wataan gaaladii oo maxay odhan doonaan, ayaa gebi ahaanba qac la iga siiyey muuqaalka dhammaadkiisa. Qac caadiya ayaa iga yeedhay. Daawade, bal adiguna maxay kula tahay? Noolayaashani wallaahi bilaahi aad ayay u soo noqnoqdeen. Daawade, arrinkaa beenka ma sheegi karno, ma oran karayno way jiraan, mana oran karayno ma jiraan. Kolley Ilaaha khaaliqa ah ee kownkan oo dhan abuuray unbaa wax kasta garanaya. Sheekadeena maantuna xaggaasi ayay kusoo dhammaatay. Haddii aad ka mid tahay dadyaga cusub ee channelkaygan kusoo biiray, waxaan ku leeyahay gacmo furan kusoo dhawow. Muuqaalka inaad like garayso oo aad nagu soo biirta ha ilaawin. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.